Halkan waa degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Magaalada Eyl waa magaalo taariikhi ah.
Runtii degmadaas degmada qadiimiya weeye, aasaar horena way leedahay oo maaragtay aan ka qiyaasi karo hadda sarta Daawad oo la dhisay muddo hadda laga joogo 100 iyo something sano, 1904-tii bay la dhameeyey, intaasna way taagnayd. Waxaa kaloo jira meelo kale iyaguna, maadaama halkan ay ahayd xaruntii sayidka, meelo kale oo uu u isticmaali jiray sayidku ilaalinta ama difaac, oo hadda markaan hadda banaanka u baxdo kale saraha halkaa ka muuqdo kale waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelo xaruma ahaayo aad ka arkaysid markaad tagtay difaac iyo sidii maaragtay ciidanka uu habaysnaa. Marka walowba maaragtay aysan maaragtay ciidanaha aysan maaragtay taariikhdeeda hadda si fiican aysan u hayn, laakiin degmadatan waxay ahayd degmo qadiima.
Eyl waa laba qaybood oo kala ah Daawad iyo Bedey, waxa ayna isku jiraan qiyaastii 6 kiiloomitir. Bedey waxa ay dhacdaa xeebta Badweynta Hindiya, halka Daawadna ay xigto dhanka waqooyi bari dhul biri ah. Degmadu waxa ay dhaqan dhaqaale ahaan ku tiirsan tahay.
Waxa weeye xagga dhaqan dhaqaalaha ay magaaladan ku tiirsanayd saddex bay ahayd, saddex bay ku tiirsanayd. Mid waxa weeye waa badda, oo baddaas ayaa laga shaqaysan jiray, dadka badankiisu way ka shaqaysan jireen. Xoolo dhaqatana way yihiin oo dadkan xoolaha way dhaqdaan. Beerahana waxa weeye way abuuran jireen. Saddexdaa waxyaalood oo waxa weeye marka beeraha ay dhaqan jireen waxay ahayn beero khudaadeed iyo xoolaha calafka xoolaha oo aad ay uga gurtaan meesha tan bay ku tiirsaneen saddexdaa waxyaalood.
Daawad waxaa ku yaala isbitaalka weyn, xarunta laga maamulo degmada, dugsiga sare iyo Daawad Primary School. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daawad waxa uu sharaxayaa taariikhda iskoolka.
Runtii dugsigan waxaa weeyaan taariikh aada u facweyn buu leeyahay. Taariikhdiisana waxaa ka mid ah dhismihiisa ayaa ka dareemaysaa. Qaybatan waxaa la yidhaha qaybta hoose dugsiga elementary, waxaana dhisay 1954-tii baa la dhisay, Talyaani baa la dhisay. Qaybta ku xigta iyaduna waxa weeyaan oo dambe waa dugsiga dhexe weeye. Qaybtaa waxaa la dhisay iyadana 1968-dii, waxaana dhisay qolo la yidhaha Peace Corps ama Jarmal ayaa dhistay. Ilaa xilligaasna dugsigu xilli xilli adigu kala go' iyo adigu dagaaladii mooyaane wuu shaqaynayey.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada degmada Eyl oo la hadlay Puntland Post waxa uu sharaxayaa waxyaabihii u hirgalay degmada iyo deegaamada hoos yimaada, gaar ahaan aasaasiga bulshada.
Waxyaabihii noo salgaaray sanadkan soo dhaafay ama ha noqoto arrimaha bulshada markii la dhaho, waa caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, nadaafadii. Runtii intaan degmada joognay baahiyihii badnaa oo noogu darnaa waxay ahaayeen caafimaadka kale. Degmooyin waxaa jiray degmooyin degmada ka fog fog oo hooyada iyo dhallaanka, sida degmada la yiraahdo, tuulada la yiraahdo Dhigan oo kale, maantay way haysataa baahidii mataqaana caafimaadka loo qabay. Waayo waxa laga soo qaadi jiray maamo dhalaysa, waxa laga soo qaadi jiray meesha la yiraahdo Dhiganle. Inta soo socota Dhiganle iyo Ayl waa garanaysaan. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo degmada wax isla kaashaday inay ka sameeyaan MCH weyn oo mataqaana baahida caafimaadka oo kale ah. Sidoo kale waxbarashadii iyaduna runtii waxaa waa mahad celinayna wasaaradda waxbarashada, iyaduna lana dardargelisay, aan kaga faa'iidaysanay mashruucii JPLG-ga. Tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada caafimaadka waxbarashada wax badan ayay nooga qabteen 100%.
Xarunta caafimaadka ee degmada Eyl waxa ay ka kooban tahay.
Isbitaal referral maaha, waa isbitaal guud wey oo ka kooban qaybihii sida qaybta maternityga ama qaybta hooyada iyo dhallaanka, ka kooban qaybta nutritionka ama qaybta nafaqada, ka kooban qaybta caruurta oo pediatriga, Iyo internal medicineka oo qaybta cudurrada guud. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qaybta surgicalka, inkastoo aan anagu qalnimo samayn, laakiin patientyada waa diagnose garaynaa, waan xanuunkaan ogaana, kadibna waa refer garaynaa meelaha dee oo qalnimada ka heli karo aada. Adu waa isbitaal guud dee, baahi guud oo dhan. Marka waxaana isbitaal guud oo baahiyaha kala adeegyada kala duwan qabta. Isbitaalku maadaama isbitaalka guud ee degmada uu yahay, waxaa hoos taga degmada tuulooyin iyo kaamama aad u badan, baahiyahaas oo dhan buu ka fargaraya marka.
Degmada iyo deegaamada qaar ee hoos yimaada waxaa ka jira baahiyo la xiriira dhanka waddada.
Waxaa weeye jid baan jirin, jidkiibaa wuxuu yahay jid badan oo mar badan ay dowlad goboleedka Puntland ballan qaaday in la dhammaystirayo, oo xataa laangooyadiina loo bilaabay. Wax ku dhacay annagu ma naqaan, kolleyba uun waxa weeye wax laga qabtay male. Roobab badan baa kabacdi sii helay, jidkii waa iska go'an yahay.
Wadada waxa weeye wadadaas xun weeye, waadna aragtay caqabadaha ka imaanaya. Semberi baabuurta ayaa ku dhacaysa. Waxa weeye maalin walba biyaha u imaanaya, roobabka, daadadka, biyahaasaa sii faruuraya haddii ciid laga taago. Marka waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, wax kaleba ha layska daayo, inaanu dhexda annaguna u xiranno, nala kuna taakuleeyo oo naloo soo magaciisiyo, naloo soo abaabulo wadadaas sidii naloo ku dhisi lahaa.
Degmadu aad iyo aad waa baahiyaha ugu badan waa dhinaca wadada. Xilligii intaan hadda anagu joognay wax badan baa ka qabsoomay, oo hadda 40 kilo, 40 iyo dhowr kilomitir oo jay ah baa la sameeyey, walow hadda maaragtay dayactir la'aan ay ka jirto, maaragtay aad maaragtay ay u baaba'san tahay. Way jirtay isku dayo badan oo degmada la rabay in wax looga qabto, laakiin meesha suuragelin. Waxaa ugu dambeeyey qolyihii Chinese-ka ahaa oo xitaa qalabkoodii waxay soo dhigteen meesha la yidhahdo tuulada Qarxis la yidhahdo, aad soo marteen. Muddo 2 sanaan halkaas ay joogeen. Halkaa bulshadu rajo badan bay soo gelisay maaragtay in degmadii ay helayso waddo, laakiin waxaa moodaa rajadii inay burburay markii qalabkii meesha laga fiirsanaya la qaaday. Laakiin reer Ayl weli ma rajo dhigin, insha Allahu, ama iyagu ha isku tashadeen ama cid ka caawisa ha heleen. Kolley waddadaas waa qorshaha way ku jirtaa inay reer Ayl wax ka qabsadaan iyo cidda la kaashan karaan.
Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga oo la hadlay Puntland Post waxa ay sheegeen.
Shaqada mataqaanaa waa caadi, way ka socotaa, laakiin muhiimaddu waa gaarigii saldhigga oo mataqaanaa bulshada loogu adeegi jirin.
Gaadiid boolis male degmadu. Booliskii waa laka qaaday, waa lasoo tababaray, kabacdina magaalooyinka Puntland baa loo qaybshay. Innaga labada un baa nagaga soo noqday, laakiin waxaa jooga ciidanka BMBF ta oo wixii howlo ah, walow ay shaqadooda xadadan tahay, iyagaana la qabta wixii howlo ah.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.